Labadaas $25. Waa kana, waa ninka sariirta ciil ku qabo oo alla ilaahay taaniyo daawo ka raadsan waa kanaa, dekeradiisa waa kanaa, qoryahaas waaye asoo diyaarsoon budaana waa kaasaa.
Xuseen Axmed Xuseen Adeerow waa siduu inoo sheegay, dhowr iyo toban sane ayuu ka ganacsanayaa qubaha, isla markaana dadku ugu faa'iideynayaa, isaguna sidoo kale uu faa'iide ka raadinaya. Wuxuu sidoo kale inoo sheegay in intuusan bilaabin ka ganacsiga qubaha uu ka mid ahaa dadkii xeebta intay gudaha u galaan ama badda gudaha u galaan qubaha iyo malaygaba intaba ka soo saari jiray.
Baashaan dhowr iyo toban sanaa ka shaqaysayo hayaa oo meelaan ka ganacsayo hayaa. Markeeda horena badda anaaba kasoo gaadi jiray oo gaadleyda badda ahaa kasoo saarta ka mid ahaa jiray. Sanadihii dambeeyana anaa u bedeshaba inaan ka ganacsado, macnaha xawaa maaragtay ganacsiga dalkii dibadda inaa u kala dhiibo. Cid kastoo ay baashaas ay tahay dhowr qaybood ay daawo u kala tahay. Madax yaraa la yidhaahaa, wafeen baa la yidhaahaa, suquraa la yidhaahaa. Dhowrka qaybood ay daawad u kala tahay. Marka dadweynow etana maqlaysoy amba xawaa awal eta hadda eta ogeenna waaba ogtahay, etaana ogeyna hadda macnaha TV-ga haddii ka fiirsato waxaa waaye baashan waxaa la yidhaha suqura. Waxaa loo isticmaalaa caada wararka loo isticmaalaa, umasabiyaanka loo isticmaalaa, ugxanta yarata loo isticmaalaa, naagaha dilmeen oo ama wax ku heli leeyahay la siiyaa. Micnaha waxyaalahaasay daawo tahay. Micnaha waa xaaqin caloosha wixii qashin oo ku jira gooryaanka wala xaaqin oo caloosha wixii qashin oo soo xaaqdaa baashaasu. Waxaa kuu soo haray middan waxaa la yidhaha madaxweynea la yidhaha, ku magac dheer wafeembo. Neefta loo isticmaalaa, burukiitada loo isticmaalaa, hiiqdheerta loo isticmaalaa, TB-da loo isticmaalaa, quunka loo isticmaalaa, yiridka loo isticmaalaa, xasaasiyadda oo xabadkaas ku jirto oo ruuxa bini'aadamka soo samaysa baashan loo isticmaalaa. Waa tii labaad. Tii saddexaad oo madax yaraa soo hertay waxaa loo isticmaalaa infekshinka loo isticmaalaa, dhabar xanuunka loo isticmaalaa, kaafakadka loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa gaaska loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa xawaa dhiikarka loo isticmaalaa, raganimada, tabardarrida, dadka aan keen neeftuura oo tabar aan lahayn waa isticmaalayaan. HB gaadoo dhacsan laba cawa haddii qabta raashin ku isticmaasho wax yar kabaa dhiiggeeda hore ka soo noqonaa. Marka baasha dhowrkaas qaybood u kala baxdaa. Waxaa kuu soo heray hilibkeedoo shiilan, waa kana, waa odga, waa madax yarti, waa kiilo kiilo waaysa asoo saddexlaana waa kana. Awooddeeda waxay tahay aa laga iibinayaa. Marka waxaana ninkaan waxuu joogaa meesha leeyahay kawaanka malayga Xamarweyne joogaa ilaa waana beerka dekarkeedan waa kana, waa ninka sariirta ciil ku qabo oo alla ilaahay taaniyo daawo ka raadsan waa kanaa, dekeradiisa waa kanaa, qoryahaas waaye asoo diyaarsoon budaana waa kaasaa. Aniga qofaa horta faa'iide aan raadin ma jirta caalamka oo dhan, qof walbo dhaqaaqaysa faa'iide raadin inay laga cabsaan rabaa mogtaa. Dadkan waa dano oo micnaha xawaa ummadda meesha ba Ilaahay baa nimcaas kuu soo raray. Qafta daawada haddayse waa loo ducaynaa oo waxaa waa lacagteedii haysata meel daawo u raadsata ayna helayn, oo haddii qafta iyadoo haysa ay aragto waa loo ducaynaa. Adoo gadanaysid lacagtii haysataa beriga adoo u baahantaa meelaa u raadsata ma taqaan. War maasaa lagu gada qafta haddii ku tira ankeed waa u mahad cele, waxaa le war meel u raadshaa la'ayba wareelow qayr ku sii haddaaba haysidna kaba sii daranba. Marka ummaddan waa u danay, anna waa danaystaa. Dhowr iyo toban shaa ka shaqaysanayay, waa iibinayay. Anna markeeda hore baddaaba geli jiro, iyadaaba soo saari jiraba oo shaqadiida ahaydba. Marka dambena xawaa maaragtay waaba inaa xawaa waxay noqotaba xawaa madaaba ka ganacsadaba oo ganacsi ugu bedelo.
Intaynu ku kulmi doono sheekada mid lacayna, sida ayaa maana Allah.